Nin Soomaali ku guursado, maxaa u tiraahdaa sanad walba waan dhalayaa? Ilaa hadda dhashi waa iska xirtay.
Qiimo naftayda aan leeyahayna ma aha taasi, shakhsiyadaasoo kale ma lihi.
Wow.
Qofka noloshaan isku darsanay.
Waryaa, fariidnimaa nagu duugan. Kartida ninka Soomaaliga agtiisa aad ku yeelan weyday oo ninka cadaanka agtiisa aad ku yeelatay, taa micnaheeda waxa weeyaan gacmo wada jir ayay wax u qabtaan, laakiin wiil Soomaaliga markuu ku qabo isa gacmo wada jir.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub iyo walaashiin Rumi channel oo inile albeyd beytkum walbinta bitukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada janaalka asxaabteeda sharafta badan, meel walbaad iga daawanaysaan. Waxaa ina leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Asxaabteedii hore ila joogi jirtan, gabdhahaygii aan ku duulayaa tihiin, gabdhahaygiyaa tihiin. Hadda siboortigiina lagama maarmaan weeyaan. Saa iisoo siboorta gareyseen iyo halka ila soo gaarteen, aad iyo aad ayaan iniga mahadnaqayaa. Waadna ku mahadsantihiin videogii maalinta dhaweyd aan soo geliyay doraad, sidii aad iigu share gareyseen ama aad iigu daawateen, aad maaragtay supportiga ii siiseen oo nadaafadda ahaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Videoyaal saa u dhaadheer wax badanay janaalka ku jiraan, 20 daqiiqo, 18 daqiiqo, 17 daqiiqo waa soo gelin jiray oo xoog nadaafad ah oo kal iyo laaba. Laakiin qaarkiin waxaa codsateen fiidiyoyaasha dhaadheer inaan joojiyo, qaarkiin waxaa codsateen fiidiyoyaasha inaan dheereeyo, dhaadheereeyo. Kabacdi markaan isla fiiriyey gudaha, waxaa arkaysaa videoga inta qof ee wada dhammaysatay iyo inta qof ee aan wada dhammaysan. Marka waxaa iisoo baxday kuwii horaan ka hadlaya, kii ay doraad kama hadlaya. Kii doraad maasha Allah kal iyo laabaa u daawateen oo u share garayseen. Saas la ajligeed ayaan fiidiyoyaasha dambe oo dhan aan u gaagaabiyey. Laakiin anaga janaalkeena wuxuu caan ku yahay nadaafadda xoogga ah, nadaafadda oo deep cleanerga ah, nadaafadda oo guriga oo dhan laga shaqaynayo. Wax cusub maahan, waa waxaan soo wadna weligeedba. Gabdhihii hore ila socon jirana way ogyihiin fideoyaasha janaalka ku jira. Anyway, laakiin maanta waa mahadsantihiin inaa inii mahadnaqaan rabi taas aynii dhaho waa mahadsantihiin. La-aantiina janaalkan meel u soconayo ma jirto, ininka unbaa garba u ah. Waxaa markaa gabdho badanoo waxaa jiro oo hooyooyin ah oo maaragtay igu xiran baa jiro, iyo gabdho aan weli guursanba oo igu xiran oo qaarkood igu yiri TikTok anaga xaaladda TikTok lama socono, TikTokna ma lihin. Marka maanta waxaa inoo wadaa sheeko inta badan dumarka Soomaalida lagu xaman jiray, laakiin ilaa iyo doraad ilaa iyo shalay TikToka aaladda la yiraahdo xoog u haysato, waana 50-50 wax la yiraahdo. Haddii aad 50-50 taqaanid, gurigan waxaa loo kala qaybsanayaa, kala bar baa loo kala qaybsanaya. Annagu markaa iska Islaam haddii aan nahay, haddana ka Soomaali haddii aan nahay, ma naqaano wax 50-50 la yidhaahdo. Boqolkaba waxaa wada iska leh ninkun, 100 buu leeyahay oo mas-uuliyadda guriga hadday noqoto xagga qarash soo gelinta guriga inta badan ninka ragga ayaa iska leh. Oo gabadha Soomaalida maalinta lasoo guursado, maalintaas ayaa ugu dambayso gurigaas maaragtay, yacni ay soo gasho. Waxaa bilaabayo ninka inuu kirada baxsho, inuu cuntada baxsho, inuu iyada nafaqadeeda baxsho. Diiniyana wax nala fara weeyaan. Su-aasha meesha taalbaa waxay tahay marka gabdhihii Soomaaliyeed ee ragga ajaanibta guursaday waxay leeyihiin nolosha ninka ajnabiga aan la qaadano waa 50-50, oo ah isagana inuu nuskiisa baxsado, ana inaan nuskayga baxsado. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Sheekadaa marka aan waxaa moodi jiray in lagu xanto gabdhaha nimanka ajaanibtu ay qabaan. Laga yaabo gabdhahoo dhan inaysan sidaas ahayn, laga yaabo gabdho guryahooda jooga oo loo soo shaqeeya in ay jiraan. Gabdhahaasna waxay noqon karaan baa layidhi gabdhaha ragga islaamka ahaan jir, yacni weligood ahaa, sida nin Bakistan oo kale haddaa guursatid, nin Carab oo kale haddaa guursatid, nin maxaan ku iraahdaa Turkiya oo kale haddaa guursatid, Kurdistan oo kale haddaa guursatid, islaamka yacni kafiir kafiir islaamka ahaa way yaqaanaan in 50-50 diinta aysan ogoleen oo ninku ay mas-uulad saaran tahay uu reerka inuu isaga biisho u yahay. Laakiin ragga caddaanka ah ee soo islaamay laga yaabay qaarkood inaysan saas ahayn. Laakiin hadda waxaan arkayno saddex qofood oo TikTok caanka ah oo iskugu yimid su-aalo la weydiinayo oo ah noloshiina ka warrama. Waxaa rabaa markaa inaan in yar noo daaro intaan iniga hor dhicin. Videogu wuu dheer yahay, laakiin wax yaraa inoo daaraya.
Sameeyo lacag aniga iga badan, lacagtiisa waan la cunaa, everything waan spend garaynaa.
Waa taqaanaan dadkaas, soo ma?
Wax kastoo guri xayaa. Waxaan sameeyaa oo kale bangi Baan leenahay account noo dhexeeyaan leenahay, wuu soo shaqeeyaa, riyadaydu ila riixaa, ana riyadiisaa la riixaa. Kayga sawiraad buu jecel yahay, wax sawiruu jecel yahay. Anigu lena wax bartaan jecelahay. Iminka anigu markaan waxbarashada ku noqday oo kale, 4 saacadood oo saayid buu shaqeeyaa si uu noloshayda iila riixo waxbarashada intaan dhamaynayo. Markaan iminka waxbarashada anigu soo dhameeyna, aniga shaqaynaya extra time oo lacag ka badan guriga keenaya si uu isaguna waqti u geliyo sawiraadii iyo wixii uu jeclaa.
Waxbaan bartaabay tiri gabadhan. Gabadhan waa Qorgaab, gabadhii sheekada Qorgaab kasoo caanbixi jirtay. Waxay tiri, intiina badan waa taqaanaa, waxay tiri waxbaan hadda bartay, waxbarashadeedii baan ku laabtay, extra time buu ninku shaqeeyaa si uu aniga riyadeeda iila riixo oo aniga uu ii caawiyo. Hadhowti markaa anigu aan gaarey ku tiri, aan riyadeedii gaaro ee aan waxbarashadeeda dhameeyaan, shaqo bilaabay ku tiri, extra time ayaan shaqayn doonaa, lacag badan ayaan soo, yacni deal ayaa la gaaray. Meesha waxaa kaaga cad in dadkan balayna u degsan, deal bay gaareen: waxaanaan ku siinayaa, adiguna beri waxaanaad ii gudaysaa. Okay, sidii laba qof oo saaxiiba wax kala qaadanaya camal. Waxay ku tiri waxbarasho ayaan hadda bilaabay, waxbarashada isaga ayaa hadda i caawinaya oo lacag soo gelinaya. Wadamadan qurbahana qofka student hadduu yahay lacag ayaa la siiya, xoogaa inuu soo shaqaysto ayaa la ogol yahay, inuu half time soo shaqaysto, meelihiisa iska soo xariiftamo waa loo ogol yahay. Dowladdana waxbay siinaysa ee ku caawinaysa ayaa waa macruuf, yacni dadka qurbaha jooga macruuf waxay yaqaanaan waa. Gabadha marka waxay ku tiri hadda isaga extra shaqeeya si uu aniga uu iila riixo riyadayda ama uu riyadeeda iila rumeeyo. Hadhow markaan diblomadeeda soo qaatan, shahaadada soo qaatana, aniga ayaa waxaa shaqayn doonaa extra saan isaga waxa uu sasawiro, waxyaalaha la sasawiro, dadka la sasawirayo, geedaha iyo ayuu jecel yahayo, hadhowti saa isagana aan wixiisa aan u qarash gareeyo. Marka waxa weeyaan isii aan ku siiye, waa lasasii balansanaya, intaan iga bixi, ana beri intaasaan kaa bixinaya. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ina weydiinaya, gabdhahan halkan saaran, labada gabdhood halkan saaran, labaduba waxay yidhaahdeen 50-50 waay nolosheena. Kirada hadduu baxsho, cuntada ayaan keenaa. Cuntada hadduu baxshana, yacni hawsha guriga, cuntada iyo biilka la qaybsanayo waynoo kala qaybsan yihiin. Su-aasha marka anigu aan rabo waxa weeyaan, raali ayay ku tahay, waan ku faraxsanahay ayay tiri.
Fahmaysaa? Laba gacmood oo wada shaqaynaynu nahay. Marka it's not like intaan guriga anigu jiifo maanta oona soo raaxaystaan isaga odhanayo orodoo soo shaqee. Dadnimadayda ma aha, karti ma aha, calashaan value, qiimo naftayda aan leeyahayna ma aha taasi. Shakhsiyadaasoo kale ma lihi. Qofka noloshaan isku darsanay.
Waryaa fariidnimaa nagu duugan.
Waan ku garab qabanaya, isaguna sidoo kale.
Okay, maxaa inii diiday marka? Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaan ragga Soomaaliya anuu aan kasoo horjeedo, laakiin ragga Soomaaliyeed anuu kama soo horjeedo. Haddii kun kun ajnabi la ii keenana, hal ninoo Soomaaliyaan kala dhexbaxaya. Waxay moodaan nimanka qaarkood, waxay moodaan inaa anigu yani waxyaalaha igu aflagaadeen waxaa ka mid a waxa weeyaan ragga ayay dumarka ku dartaa, laakiin no, saas maaha. Anigu wixii run ayaa inii sheegaa, wixii xaqiinana waa inii soo dhicinaya. Gabadha Soomaaliyeed ee hadda leh wadajir ayay wax gacmo ku gooyaan, guri ma fadhinaayo. Markii walaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, markuu nin Soomaali ku guursado, maxaa u tiraahdaa sanad walba waan dhalayaa? Ilaa hadda dhashi waa iska xirtay. Laakiin nin Soomaali markuu ku qabo, number one waxa weeya ilmaha Ilaahay baa keenay. Okay, number two waxa weeyaan xaq baan kugu leeyahay, waa inaad waryaa maxaan ku rahdaa halkaa ii dhigtaa dhaqasho iyo dhii iyo maxaan ku rahdaa iyo cuntadeedii iyo nafaqadeydii, maxaan ku rahdaa, waa inaan aniguna guriga iska fadhiyaa. Waayo hadda ninka ajnabiga markuu kuu guursado aad u leedahay gacmo wada jir ayay wax u qabtaan, laakiin wiil Soomaaliga markuu ku qabo isa gacmo wada jir wax u qabaneed guriga u fadhidaa? Waa su-aasha aan rabo in la iiga soo jawaabo, la-annuhu su-aashaas weli kama ay jawaabin. Soomaaliga markuu ku qabo wuu kuu soo shaqaynayaa, banaanku kaaga soo shaqaynayaa, maxaan ku irahdaa, ehelkaagii wax kaaga dirayaa, maxaan ku irahdaa, haddii maanta cidi kugu soo qayliso, waxbaa soo dhacay lagu yidhaahdo, wuu ku fahmayaa, wuxuu ka fahmayaa dhaqankii, wuu kula fahmayaa, waa ku afgaranayaa. Okay, ninkii sidaa kugu ahaa way cadow uga dhigatay ood guriga intaa u fariisatay aad tiri ma kuu shaqaynayo, ama aad tiri waryaa lacagtaa naguma filnee, ama guri gooniya deg, adrees raasoo guri gooniya deg, anugu ceer baan qaadanaya, reerkayga, hooyaday, aabahay iyo walaalahay ayaan biilaya, oo aad ninkaagii u erido, ilmahaagii cidla u dhigtay. Waay sababtaas ma lii sheegi kara gabdhaha Soomaaliyeed oo ninka ajnabigana saa loogu daba dhaqayaa loo leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan 50-50 aan ku noolaado? Sabab yacni ragga ajaanibta raggeena maxay dheer yihiin? Ani su-aasha aan raba waxa weeyaan, ninka ajnabiga ah oo saa loogu daba dhaqayo oo la leeyahay nolosha waa 50-50, kan walaalkaya Soomaaliya kula ah, kula diinta, kula dhaqanka, kula dabeecadda.
Marka noloshii baan isku
Maxaa u fahmi laadahay oo kanaa u fahantay? Sii dhegaysta, sii dhegaysta, meeshaan sheekaa taalla.
Qabsanaysaa ula soco. Laakiin ma ogolaanayo, ilmahaygana ma ogolaanayo. Waana ka xumahay dad badan haddii ay sidaa u fakaraan. Gabadh wadankii joogta oo la biilo waan fahmi karaa, laakiin gabadh qurbaha joogta oo shaqaysan karaysa oo opportunityga uu ninku leeyahay lahaan karaysa ama fursadda nololeed uu ninku leeyahay lahaan karaysa, ma ogolaanayo, because waxaan dareemayaa inay tahay iibsasho, inay tahay isaguna inuu, ma garanaysayay, guriga inay ka shaqaysa uu doonayo oo alaabaha, ma garanaysaa, iyo jirkeeda, iyaduna ay lacagta kasoo gelaysa ninka doonaysa. Taasina aniga moralkayga iyo dadnimadeyda way kasoo horjeedaa. Marka mar walba waxaan leeyahay 50-50 all the way up, ilaa arooska, ilaa wax walba. Anigu qaybteeda waa bixistaa, qaybteeda iska daaya, qayb weyn baan qaataa. Haddii aan qayb weyn qaadan karin, qayb weyn buu qaataa. Laba gacmood oo meesha shaqaynayaan nahay, waxaa wax dheeray ma jiraan, laakiin qof la iibsan karayo waan ka weynahay oo aad baan uga karti badan. Marka waa
Okay, kartida ninka Soomaaliga agtiisa aad ku yeelan weyday oo ninka caddaanka agtiisa aad ku yeelatay, taa micnaheeda waxa weeyaan, adeer, anuu ciyaar ciyaar marabee, bariiskaa cunaysa soo shaqaysaa lagu yiri. Bariiskaa cunaysa soo shaqayso, ana kaygaan soo shaqaysanaya, dan baan isku wadanaa. Waxaan isku wadanaa waxa weeyaan in aniguna aan noolaado, adna aad noolaatid, raaxa jismiyan aad heshid, anna raaxa jismiyan aan helo, gurigaas aan wada degnaano, sariirta aan wada seexano, cuntadaada keesa, cuntadeedaan keesanaya. Dad waxaa tihin markaa I don't know waxaan ku tilmaama dee, anu saan oo kale guur kuma tilmaami karo waaye. Laakiin su-aasheeda waxa weeyaan, waay wiilka Soomaaliga oo walaalkaa ah aadan saa ugu caawinayn? Waay kumuu oran wiil Soomaaligu, kumuu oran guriga ii fadhi, weelka ii dhaq? Adigaa raba inaad guriga fadhidid oo weelka dhaqdid, adigaa raba inaad sanad walba dhashid. Ninka Soomaaliga kumuu oran sanad walba dhal, adigaa dhalaya, adigaa maxaan ku rahdaa kala haya, maxaan ku rahdaa lugaha, adigaa raba ee maxaan ku rahdaa furitaanka, adigaa le 30 silic ku nool 30 guursataa dhaanta, adigaa le ehelkeega dhan wax iisi haddaad iisiin banaanka u bax. Laakiin ninka caddaanka intiiba ma oranaysid. Awlaadda nin Soomaaliga markuu ku qabo aan darsin darsinka u dhalayno oo cirka kasoo dhacaya, ninka caddaanka markuu ku qabo waa adiga isu soo duraye. Ilaahay muxuu keeni waaye? Ilaahay muxuu keeni waaye? Ilaahay waxa adigu ku dadaasho buu kuu keenayaa. Okay, waxa adigu ku dadaashid buu Ilaahay ku siinayaa, liannu Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anna waa kula jiraa. Laakiin kuma oran Ilahay waddada intaa seexatid cagaf gaari waddada dushaha kaa maree, hadhowtiina taadi baa kuu timid. Ilaahay kuma oran, adaa halka seexday. Marka gabdhaha nimanka ajaanibta qabaan iyo gabdhaha Soomaalida ee arkaya gabar nin ajnabi qaba oo moodaya inay ku nooshahay nolol raaxa leh, nolol nafsaaniya ay ku nooshahay, gabadha ninka ajnabiga qaba waxay ku qasban tahay inay bariiskeeda soo shaqaysato. Haddise bariiskeeda soo shaqaysana, get out my house la leeyahay. Laakiin Soomaaliga kuma oranaya bariiskaa soo shaqaysa, haddii kale get out ma ku oranayo. Ninka Soomaaliga ah waa kula dhiig oo kula danqanaya. Gabdhihiinana waxaa inula talinayaa, nin aan Soomaali ahayn ha isku soo dhawaysanina. Intaa aragtaan dumarka noocan oo kale ah, intaa aragtaan nolosha raaxa mooda. Laakiinse waxaan aad ugu faraxsanahay in 50-50 maanta ay soo baxda oo gabdho badan oo hadda soo korayey oo mustaqbal rabay oo ka cararayay nimanka Soomaalida oo romantic la tusayey oo weel lala dhaqa la tusayey oo guri lala masaxa la tusayey oo adduun kale la tusayey, oo maanta waxay arkayaan xaqiiqda jirta oo nimanka Soomaalida ay boqoro ku yihiin. Maanta ogaadeen commentiyada loo soo qorayey leefafkooda iyo fiidiyoyaasha lasoo jarjaray waxa loo soo qorayay. Wallaahi gabar walba waxay tiri, "Iloow Faarax," anu luga baasta ma idhaahdee, "iloow Faarax luga dhayman hanaga qaadin." Waa runtood. Faarax luga dhayman wuxuu ku leeyahay 50-50 soo shaqayso. No, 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 no.
Sababta daraaddeed aan niman badan aan isku fahmi weyno Soomaaliyeed markii maasajada soo qoran.
Okay, niman Soomaaliya waxaan isku fahmi weyne noloshay ku leedahay, laano ninka Soomaaliga noloshay isku fahmi weeyaan waxa weeyaan nin Soomaali wallahi inuusan gaari karin nin cadaana, ma gaari karaan, shaqo iskuma laha. Allahuma laka alshukru walaka alxamd, aad nin Soomaaliya aad iiga dhigtay, maxaan ku rahdaa, calaf awlaadeyda, duriyadeyda iyo duriyadoodana. Ilow Rabbi raxmaano nin ajnabiya baan kaaga magangalay inaad uga dhigtid, aad calaf uga dhigtid. Waryaada reer community iisoo dhaha, diintiyaa ka tegaysaa, xijaabkiyaa ka tegaysaa, runta ma isku sheeganaa, dhaqankiyaa ka tegaysaa, yacni wax walbaa ka tegaysaa. Awlaadaadiina waxaa ku barbaarinaysaa diin la-aan, waxaa ku barbaarinaysaa, maxaan ku rahdaa, xijaab la-aan, waxaa ku barbaarinaysaa waddan gaalo. Awlaad adigiibaa tegey, awlaadaadi waa kaa daba tagtay, awlaadaada awlaada sii dhashana samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo.
Marka laga reebo weeyaan sida qoysaska Abaa Yaasmiin oo kale, Allahuma baarak baan leeyahay Abaa Yaasmiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoysasku iskuma jiraan, qoysas maasha Allah waa jiraan, laakiin aktharahum laa yaclamuun.
Xitaa waxaan diiday heer waxaan gaaray.
Oo inaad lahaa dahab lugaha kuugu xidhi lahaa.
Ilaah baan isiiyey awooddaas iyo caqligaas.
Waxaan diiday bay ku leedahay rag Soomaaliya oo igu yidhi iska daa ninkan caddaanka, anagaa dahab lugaha kugu xiri lahayn. Nin Soomaali dahab iyo lugo iyo qoor iyo meel walba dahab wuu kaa lulayaa, adaaba ku xiran karaba dahabkan, adaa ku xiran karaba, wax oo saa big deal u ah ma ahan. Laakiin anigu waxaan diidanahay ninkii caddaankaana waan la shaqaynayaa, zama verk baan samaynaynaa, yacni inaan wada shaqayno oo wada jir aan u shaqayno. Kii Soomaaliga ahaana waryaa ay dhalay baa tahaye, ken adiga xaq kugu leeya baan dhahayaa. Anu taasaan diidanay, absolute kaasaan diidanahay. Gabdhaha i daawanayana waxaan rabaa inaad ra'yigiina bilcommenty aa kasoo dhiibataan. Videogu wuu dheeraanayaa. Sheekadan TikTok 50-50 maskaxdii bay qabsatay, laakiinse waa in maaragtay gabdhaha yararka hadda soo baxaayo, haddii aad rabtid inaad nin la shaqaysid, kan Soomaaliga la shaqeey. Haddii aad rabtid inaad maaragtay 50-50 ku noolaatidna, ha maxaan ku rahdaa, kan caddaanka ah la shaqeey, adigay ku taala. Okay, marka nin Soomaali waxba kuguma qasbayo, owlaad badan dhal buusa kugu qasbaynin, shaqay buusa kugu qasbaynin, guri fadhi buusa kugu qasbaynin. Waa adiga iyo qofka lamaanahaaga ah saad isku fahantaan weeyaan. Gabdhaha Soomaaliya joogaa shaqaysan kara, kuwa qurbaha joogaa shaqaysan kara. Anoo gurigeyga joogo ilma haysto ayuu xaajigeygan banaanka kasoo shaqeeya, ana gurigeygaan ka dhex shaqaystaa. Wax walba waa tafaahum waaye, waa isfaham waaye, wax qasaba adduunka ma jiraan. Okay, laakiin anoo shaqaysta haddana odagaygu iyo ma ogola 50-50, mana igula dhaqmo, guriga mas-uuliyaddiisana isagaa og. Dee nololna igama maqna, qurux igama maqno. Quruxda la sheego maxay tahay? Mina isqaawiyo, timaha istishwaar soo marsado, wax iska soo luuluulo, maanta dhan aan meelaha taagnaado, mataasaa quruxdu? Labisku mataasaa? Laannuhu gabdhihii Soomaali hadda labisku waxay yacni u qaateen qaawanaanta. Gabadhu markay qaawan tahay, ninka caddaanka qaba ee qaawan tahay, ee timuhu u qaawan yihiin, ee maryo ku dhegan xiran tahay, Allah nolol cajiibay ku nooshahay baa lagu leeyahay. Calashaan nolosha cajiibka maxay tahay? Waa outside, insidekeeda war uma haysaan, outsidekeeda anaa ujeedaan. Nolol walba oo social media ha ka aragtaana ha u qaadanina nolol really oo dhaba, ha u qaadanina. Nolol walba waxay leedahay laba geesood bay leedahay, farxad iyo murugay leedahay. Qof walba aad aragtaan ha ku fiirinina maxaan ku rahdaa inuu faraxsan yahay moodina. Walaashiin Ruumi Janaal inta videogan video kale ku qurux badan ku kulmi doon, waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.